Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ku suntan dhammaystirka dastuurka qaranka iyo gabagabaynta rasmiga ah ee marxaladdii ku-meel gaarka ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay. Walaalayaal, waad ogtihiin in dalkani si ku-meelgaarnimaa iyo dastuur ku-meelgaarnimaa muddo dheer uu kusoo jiray. Maanta waxaan soo gabagabaynay marxaladdaas. Maanta waa maalin lagu xusuusan doono hanashada guul qaran oo muddo dheer la sugayay, taas oo inaga saartay ku-meelgaarnimadii, noona horseeday hanashada hanaan dowladnimo oo ku qotoma saldhigga sharciyeed ee adag. Qiimaha ay maanta u leedahay ummadda Soomaaliyeed ma aha oo keliya in la ansixiyey dastuurkii qaranka, ee waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed si rasmi ah uga gudubtay marxaladdii ku-meelgaarka ahayd una tallawday dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo xurnimadii 1960-kii, Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo ku salaysan dastuur iyo nidaam dowladeed. Dastuurkii 1960-kii waxa uu ka turjumayey himiladii gobonnimo doonka iyo midnimada dalka. Dastuurkii 1979 waxa uu ku salaysnaay nidaamka xisbi keliya ah ee dalka taliya. Burburkii dowladnimada kadib, qaranku wuxuu galay xaalad kala guur iyo firaaq sharciyeed. Sannadihii 2000 ilaa 2004 waxaa la dhisay dowlado kumeelgaar ah, iyadoo la dejiyey axadiyadii kumeelgaarka ahaa. Sanadkii 2012 waxaa la ansixiyey dastuur kumeel gaar ah markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah, kaas oo noqday tiirka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab ku-meelgaarnimo ah. Ereygaas ku-meelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay'adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto.
In la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay-adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay-aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddayda ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay-adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay-adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray hogaamiyeyaashii dalka soo maray Mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta, waxaa ku jiray halku-dhigga ah "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka." Hase yeeshee, qodobadii dhammaystirka u baahnaa oo ay ka mid ahaayeen awood qaybsiga nidaamka federaalka ah, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, qaab dhismeedka garsoorka iyo doorashooyinka, waxay ahaayeen qodobo taabanayay awoodda lafteeda. Mar kasta oo la gaaro go'aan kama dambays ah, waxaa imaan jiray xisaab siyaasadeed, kalsooni darro iyo dib u dhigis hawshii dhammaystirka dastuurka. Dastuurku waa xeer bulsho oo ninka siyaasiga ah ee hogaamiyaha dalka iyo dadka inuu u noqdo rabaa xadidaya, u yeelayo xuduudo aanu ka bixi karin. Sidaas daraaddeed, niman badan, rag badan oo hogaamiya inay ka noqdaan dalka ku fikirayo, waxay rabaan in aanay xuduud yeelan, dastuur xadidaya aanu jirin, maalintaa wixii la quman ay sameeyaan. Dastuurkuna wuxuu dhisayaa xayndaab dhexdiisa in lagu shaqeeya mugii bannaankiisa aan loo bixi karin. Waxaa daliil u ah oo caddayn u ah dastuurka dib u eegista aan ku samaynay ee 2012 la sameeyey ee ku-meelgaarka ahaa lafsadiisa inaan ku dhaqmi weynay, isaga oo yaalla dastuurka ku-meelgaarka ahay, in mar walba loo baxaya heshiis siyaasadeed aan wax ku xallinno oo bannaanka ka ah oo ka soo horjeeda wixii dastuurka ku-meelgaarka ku qoraa. Sidaas daraaddeed, maanta kadib heshiis macmal ah oo aan dastuurka lug ku lahayn, oo dad isku garteen ayagu waxa ay rabeen intay isku tootoosisteen, waxa ay shakhsiyan rabeen ay uga heshiiyeen, masiirka ummadda inaan lagu go'aaminaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa xaqa ay u leeyihiin tala la og yahay berri sida ay noqonayso in wax lagu go'aamiyo. Dastuurku waxa uu tilmaamayaa dowladnimada, awoodda dowladnimadu sida ay u ekaanayso berri oo aan weli la gaarin oo aan la garanayn ninka imaan doona hoggaanka dalka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska, maxaanku rahdaa, garsoorka iyo xafiiska xeerdejinta. Dadka hoggaankaha imaanayo ee aan la garanaynin siday u dhaqmayaan ayaa maanta la yaqaanaa. Laakiin inaan la aqoonin xeerjaja bannaanka lagu sameeyo, la yidhaha dastuurkan waa la dhaqan, dib baa loo dhaqan geli doonaa, baarlamaanka dambaan dhaqan geli doono, intaa yeeli doono, baarlamaanka dambe imaanayana aan u diidno inuu dastuurka dhaqan geliyo, ee baarlamaanka aan hor istaagno, ee aan dagaal muujino, ee aan qaarkeen ka baxno, oo qaarkeen aan caqabad ku noqonno, xataa nidaamkii baarlamaaniga ah aan hor istaagno, suurtagal maha ummadda Soomaaliyeed, mana qabataan qabnaa. Sidaas daraaddeed, dastuurku waa heshiis bulsho oo dadka hogaamiyayaasha ah waxay maalin walba dastuurka xagga noo dhige. Maxaan yeelnaa? Jamhuuriyadda saddexaad sanadkii 26aad ay ku jirtaa oo ay dastuurka bannaankiisa dowladnimada lagu maamulayo, dastuur la'aan dowladnimada la maamulayo, oo dastuurkii qabyada ahaa ee lagu heshiiyey xataa inta laga tillaabsada bannaankiisa lagu heshiinayo. Waxaan diidannahay dastuurka bannaankiisa in lagu heshiiyo asoo dastuur yaallo. Maanta dastuur joogto ahaan qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ha ogolaanina dastuurka inta meel layska dhigo annaga oo shakhsiyaad ah masiirka ummadda inaan u heshiino, oon xagga intaan istaagnaa dhaan maya saanaan yeelaynaa, dastuurkaa naga dhaafa. Dastuurkaasi hay'adaha dawliga ee noo dhiman ee uu dhisayana waa dhisaynaa Ilaahay idankiis, waxa uu tilmaamayana waa qabanaynaa. Howlaha noo harayeen qabanayna oo ay dimuqraadiyiinta ugu horeyso, dastuurkii ku-meelgaarka ahayna waa ku yiileen, kana waa ku yaallaan. Wax cusubaa lala yimiday, dastuur cusubaa lala yimiday, Kanaa laga dhacay ma aha. Qodob qodob 15 cutub oo ka koobnaa dastuurkan, 15-ka cutub oo ka kooban yahay, mid kastaa dib loo eegay waxaan ku habboonayn, wixii iska hor imaanayay, waxaan maanta muxuu la jaaqad ummadda Soomaaliyeed ee lala soo tashaday wixii ay sheegeen yaa ku yaallo, waana dhaqan gal, waana dhaqan geli doonaa, waana lagu dhaqmi doonaa, wuuna soconaya haddii Alla yiraha Ilahay idankiisa. Ilaashada dastuurka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo u joogaan waxaan ugu baaqayaa ilaashada dastuurka, ilaashada, ilaaliya. Haddii wadcigu isbedelo, duruuftu isbedesho, waxaan maanta jirin ay soo kordhaan, dastuurku waa heshiis bulsho. Dib inta loo eego waa lagu dari karaa wixii nagu soo kordho, wixii caqabad oon soco karin oo laga dhex arko waa laga bixin karaa. Laakiin waa inaan wax leenahay. Waxaas haddii la bedelayana sida loo bedelayo dastuurkaa sheegaya, asaa qoraya oo dhahayo haddii wax dhiman, wax cillad ah ay ka soo baxaan, sidaas iyo sidaas iyo sidaas waddadaasaa la marayaa oo lagu bedelayaa. Rabitaankayga ma aha, rabitaanka mid kale ma aha, rabitaanka koox iyo degaan gaara ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed intaasaa ogaadaan, taariikhdu mar walba waxa ay maciinsataa jiil go'aan qaatay oo dhiiraday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii dhiiraday ee go'aanka qaatay jiilka maanta jooga in Ilaahay ka dhigo. Baarlamaanka 11aad waxa uu qaatay mas'uuliyad taariikhi ah. Waxa uu galay dood furan, wadatashi qaran iyo falanqayn qoto dheer oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan lala soo tashaday. Waxa uu wajahay qodobadii xasaasiga ahaa ee muddo dheer la hareer marayey, ee bannaanka looga tashanayey, ee danaha gaarkaa lagu salaynayey. Waxaas oo dhan ayuu baarlamaanka inta wajahay uu soo dhiga meesha. Waxa uuna muujiyey dulqaad, tanasul iyo bisayl siyaasadeed. Sidoo kale dhankayga waxa aan dalka ku hoggaamiyey jihada siyaasadeed ee na gaarsiinaysa xaqiijinta in geedi socodka looga baxayo ku meelgaarnimada aan mar kale dib u dhicin. Baarlamaanka dambaa yeeli doonee, hadda aan iska sii soconno oo aan macmalkan isaga sii soconno. Aniga waa ii cuntami weyse, ummadda Soomaaliyeedna uma qaadanto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka Soomaali 20-ka milyan Soomaalida wakiilka ka ah na waa u cuntami weyse. Walaalayaal, anigu ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan waxaan dhiirigeliyey wadahadal, isu soo dhowaansho iyo go'aan qaadasho ku dhisan dan qaran, kana sarraysa xisaab gaar ah. Waxa aan go'aansaday inaan gacan ka geysto xaqiijinta ballanqaadyadii aan aniga iyo siyaasiyiinta saaxiibaday ah u ballanqaadnay in aan dastuurka dhammaystirayno ummadda Soomaaliyeed. Maanta ballanqaadkaasi waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay, ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa walaalayaal haddaan nahay siyaasiyiintii? Waa inaan leenahay meel aan ku dhammaanaa. Dadka iyo dalka iyo diintaba waa inaan ku hoggaaminaa ballanqaadyadeenna cadcad oo aan fulino ilaa ay naga hor timaado awood aan ka fulin weyno. Hadday timaado waa halkeeda, bini aadanaan nahay, waa laysu cudur daaraya. Laakiin annagoo fuli karno, baarlamaankii heegan u yahay, guddiyadii farsamada iyo sharciga u sameynaya ee heegan u yahay, dastuurka tilmaamaya qaabkii dastuurka kumeelgaarka ah in loo dhammaystiraa isaga dhexdiisa ku qorayd ee tilmaamaysay, annagoo haysano inaan haddana Aan meelaha derbiyada madax ku dhufano oo aan danaha gaarka aan u waxayno. Damaanad ma qabo Xasan Sheekh dastuurkan aniga uu iigu hiilinayo. Looma dhigin, laguma fikirin, laguma salayn inuu aniga ii hiiliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo aan shalay ka ballan qaadnay inuu u hiiliyaan rabnaa, waana u hiilinayaa. Maanta waxaan si kalsooni leh u oran karaa rafaadkii ku-meelgaarnimada waa laga gudbay. Ballanqaadyadii siyaasiyiinta ee muddada dheer soo laalaabanayay maanta ayay hirgaleen. Walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ana waxaan ugu baaqayaa, war nin unbaa madax ka noqon lahaa dalkan maalinta dastuurka dhammaystirmayo, waana maanta Ilaahay idinkiisa. Aqbala, ku qanca. Dood dastuurka barbar tiilay oo dastuurka intii laga doodaya lasoo barbar dhigay oo la yidhi kan kanaa ka fiican oo aan diidnay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, dood qodob cutub dastuurka ka tirsan oo aan proposal ahaan loo soo jeediyey oo guddigii farsamada ee madaxa bannaanaa iyo guddigii korjoogteynta ee baarlamaanka uu soo doortay ay soo sameeyeen, ay keeneen, ay soo bandhigeen, ee laga dooday, ee dood kale lasoo barbar dhigay, mid kale oo waa ka wanaagsan tahay laleeyahay lasoo barbar dhigay oo la diiday ma jirto. Dadka Soomaaliyeed inuu sheegaro, waa la bedelay. Qodob kasta oo dood lasoo barbar dhigay waa la bedelay. Dood ma barbar dhigayo ee dastuurkan meel dhig, maba laga hadli karaba, xagga iskaga dhig ee aan ka hadalno siyaasadda, aan ka heshiino. Taas waay midda aan diidnay. Nama qabato mas-uuliyaddeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna ma qabato, shacabka Soomaaliyeedna ma qabato. Walaalayaal, farqiga ugu weyn oo meesha ka jirana waa meeshaas. Waad weydiin kartiin walaalaha siyaasiyiinta ah, maxaad qabteen oo la diiday, waad dhihi kartiin. Kuwii waxay qabeen noo keenay sidoodii bilxaraf ayagoo aan ku daray. Kuwa aan siyaasiyiinta ahayn, culimada ayaa ra'yi qabtay oo dhahday dastuurku qodobadan inay sidaan u ekaadaanaan rabnaa, sida ay soo jeedeen oo ayagu soo qoreena loogu daray. Niman siyaasiyiin ah qabsadeenaa dheheen qodobkaana in kan lagu bedelaan rabnaa, kanna kan in lagu bedelaan rabnaa. Qodobada qaarkood nalama qurxanayn, laakiin in la wada jiro, inaan la kala tegin daraaddeed ayaan u qaadan oo dastuurka loogu daro, loo aqbalay siyaasiyan, go'aan siyaasadeed markay u baahnayd lagu aqbalay. Ku meelgaarnimadii waxay noqotay taariikh laga soo gudbay. Walaalayaal, layskuma beerlaxawsan karo, loona noqon maayo. Qoraxdii shalay dhacday maanta sooma bixi karno. Waagii saaka baryey meeshiisii qoraxda inta ku celino, waagii haddaa soo barya ma dhihi karno. Dastuurka kumeelgaarka ahay iyo kumeelgaarnimadii waa qoraxdii shalay dhacday. Maanta qorax cusub noo soo dhalataan joognaa. Taasaan ku dhaqaaqaynaa, taasaan ku gudaynaa, taasaan ku meelmaraynaa, meel kasta ku tegaynaa. Walaalayaal, waxaan u gudubnay dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad leh. Waxaan jebinay meertadii dib u eegista dhammaystirka dastuurka ee muddada dheer soo joogtay, baarlamaanba baarlamaan usii idmanayay oo baarlamaan kasta markuu yimaado wax ka qabatagaba la hakinayay oo inta la waxaynayay. Waxaan xaqiijinay in aanay dowladda Soomaaliya dib ugu sii jirin xaalad ku meelgaarnimo ah. Waa xaqiijinay maanta. Guushani waa mid wada jir ah, astaanna u ah bisaylka siyaasadeed ee qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Xilli kasta dad cabsada oo guusha iyo nabadda mugay soo dhowaato cabsada oo gadaal aado waa la arkaa. Dadka intiisa badan ee waxgaradka ah ee wanaagsan ee, maxaanku rahdaye, damiirka dadnimada iyo diinka leh ee dowladnimada rabo waa kuwa in hore loo socdo, maalinba dowladnimada tiir lagu sii daro, maalinba tiir lagu sii daro, ilaa aan faceen meesha uu joogo aan soo istaagno. Dhammaystirka dastuurka ma ahayn howl deg deg ah oo deg deg ku timida, balse waxay Ay ahayd hawl muddo dheer lagu howlanaa, saldhiggeeduna ahaa dulqaad, wada tashi, habraac sharciyeed oo la samaysto, laysku raacay, tanasul laga sameeyo wixii caqabada. Baarlamaankii sagaalaad waxa uu bilaabay dib u eegistii ugu horreysay ee nidaamsanayd. Baarlamaankii 10aad waxa uu sii amba qaaday doodihii iyo diyaarintii qodobadii saldhigga u noqday go'aanka kama dambaysta ah ee dhammaystirka dastuurka. Baarlamaanka 11aad ee maanta jira waxa uu noqday golihii soo afjaray marxaladdii ku-meel gaarnimada ee muddada dheer lagu soo jiray, isagoo dhammaystiray dastuurka qaranka, ansixintiisana u maray hannaan hufan oo sharciga waafaqsan. Waa la wada daawanayay. Nin maanta dacwad wuxuu ka keenayaa maxaa xildhibaanadu ay isugu wada raaceen dastuurka oo qaar ay u diideen. War kuwii diiday waa ka maqnaadeen, guryahooday seexdeen, meelo kaley aadeen. Laakiin wax la diidaa meesha ma oolin. Masiirka ummadda qurxoonaan ayaa yiilay, waa la wada aqbalay, waad arkayseen, lama qarin, guri mugdi ah laguma codayn, meel xiran laguma codayn. Idaacadaha dalka iyo kuwa dibadda oo dhan oo live ah ayaa ku jirta maalintii markii la codaynayay oo la tirinayay oo la xisaabinayay oo lagu dhawaaqaya go'aanka baarlamaanka. Ka bixista ku-meelgaarnimada waxay furaysaa bog cusub, dhisidda golayaasha garsoorka iyo dhammaystirka hay'adaha cadaaladda ee harsan, kala saaridda iyo qeexidda awoodaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, sugidda nidaam maaliyadeed oo midaysan, u diyaargarowga doorashooyin qof iyo cod ah oo ku dhisan dastuurka sugan ee dhammaystiran. Hadda wixii ka dambeeya dood kasta waxay ku dhici doontaa hab dastuuri ah, sharci kastana waxa uu ku taagnaan doonaa saldhig adag oo dastuuri ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ballanqaadyadii dadka Soomaaliyeed aan ka ballanqaadnay intoodii badneed way fuleen, kuwii dalka gudihiisa ahaa iyo kuwii dibadda ahaaba. Inna way socotaa, xoreynta dalka ee argagixisada laga xoreynayay way socotaa, dejinta iyo habeynta siyaasadda casriga ah way socotaa, oo doorashadii qofkii cod ahayd waddadeedii ayaan ku taagannahay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waddadaas waa waddo loo aayayo, shacabka maanta jooga u aayaya, owlaadeenna iyo jiilasha berri imaanayana ay u aayayaan. In nalaga weeciyo yaan la isku dayin, in nalaga weeciyo raalli ha ka noqonin. Tabasho kasta oo jirtana dastuurka maanta jira dhexdiisaan ku xalli karnaa. Wixii dhaqan iyo habnololeed ah, dhaqankii habnololeedkay leeyihin ha aadaan, laakiin wixii sharciyad dugsan, xuquuq dugsan, dastuurkan dhexdiisaan ku xallinaynaa. Maxkamadihii iyo hay'adihii garsoorka noo xallin lahaa qaarna waa dhisan yihiin, kuwa dhimanna waa dhammaystiraynaa. Shacabka Soomaaliyeedoo walaalayaal, guushani ma aha keliya inaan dhammaystirnay dastuurkeennii muddada dheer qabyada ahaa, balse waa in maanta dowladnimadeennii qaangaartay, yeelatay saldhig dowladnimo oo adag oo dhammaystiran. Waxaan si wada jir ah uga baxnay wixii muddada dheerna dabrayay ee ku-meelgaarnimada ahaa. Waxaan si wada jir ah u dhisnay saldhigga qarannimadeenna. Waxaan si wada jir ah u xaqiijinnay mustaqbalka sharci ku dhisan. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaahay ha barakeeyo isku dayada iyo dadaalka dadkeenna ay isku dayayaan inay wanaag iyo horumar iyo deganaanshiyo dowladeed iyo in ay ku noolaadaan qabka iyo maanka suuban ee dunida ay ku nooshahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa Ilaahay inuu mideeyo dalkeenna.
Hana ku hanuuniyo cadaalad, midnimo, horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeenna qalbigooda inuu isu soo dumo bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteenna inuu isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tubta toosan iyo talada toosan inuuna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mustaqbalka wanaagsan ee ummaddan ay leedahay inuu tusiyo. Wax kasta inaan ku wanaagsanaano, ganacsi ku wanaagsanaano, nabad iyo amni raadinteeda aan ku wanaagsanaano, diintana xaniifka aan ku wanaagsanaano, laakiin habkii aan u wada noolaan lahayn aan ku wanaagsanaan weyno sax ma aha. Maantaan helnay habkii aan ku wada noolaan lahayn. Wixii naga dhimanna waa usoo dhammaystira doonaa, wixii naga sida aan rabno ahaana waa ka hagaagsan doonaa, laakiin aan ku shaqayno isagaas. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha nabadowdo, Soomaaliya sharafta iyo karaamada adduunyada ay ku leedahay aan usoo celino haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.